Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan oo qiimigale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Horta asxaabay, dhammaantiin waana jecelnahay, familkaygaa kamid tihiin, inama ilaaweyno, boggaa nooga taalin. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa ha nagu sumo, asxaabta sharafta le dhammaanteen iyo inta muslimnaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashay macaan anaanu jeclahay, Xamdi Xaali Channel. Xamdi Xaali maalmahan waa ka shakiya, asxaabay. Horta marka asxaabay, walaasheen macaan laba xujo igu soo xiratay, kamana jawaabin. Sababta ay tahay, Ramadaana fooda nagu soo hayay, hawl baan hayay, waa ka gaari waaye, anaa mashquulsanaa. Marka taas waxaan leeyahay, walaashay macaan, ka raalli ahow. Walaashaa oo hawl qabsatay ma aha, marka ka raalli ahow, 100% baan leeyahay. Laakiin walaalay, walaalay, waa kaa shakiyey. Ma xanuunkii xumaa oo adduunka ku jiray miyaa kugu dhacay? Maxaa la miiqmatay? Maxaa la madoobaatay? Maxaa Xamdi Xaaligii aan aqaanay oo balacsanayd mabatiida? Maxaa khaldan, walaalay? Walaalay, asxaabtana u sheegayahay, waxa qaldan waa ilaa nala soo wadaagtaa. Ma xanuunkii baa kugu dhacay oo qarsanaysaa? Ma maxaa jira? Waxa jira ma fahmin aniga. Waa walaashay Xamdi Xaali qofkaan la hadlayo. Waxa jira nooga soo sheekee. Marka waa laysgelayaa, ayadaba waa isoo gashaa. Markayga lama kala xishoonayo, waa lama kala xanaaqaan. Xishoodka Ilaah naga qaadin, laakiin meeshaan waa lama kala xanaaqaan. Macnaha walaashay waxaan kuu leeyahay, Xamdiye, maxaa jira? Dee waxba igamaada qarin jirin. Ani adigu waxaan ahayn gabdho walaalaa oo waxaan ku yidhi iska warhaya, laakiin waayadan kuuma bogin aniga. Xamdiyey, kuuma bogin. Waxa jira waa ilaa ila soo wadaagtaa haddii Alla idmo. Asxaabta Soomaaliyeed dhammaan, kuwa kugu xiran iyo kuwa aniga igu xiranna, waa ilay ka warhayaan de waxa qaldan. Ilan wixii qaldan aniga maanta waxaa dhacday. Horta asxaabay, wax yaraan dhac isku siiyey, alaab baana ka hoos marsaday, waa inala soo wadaagaa insha Allah. Gabar walaashaya aada ugu liibaantay oo youtuberada oo tiri makeupkaas anuu dhaawaci gaarsiiyey, anuu dhibaato ii geystay. Baarliina, maadaaba adigu aad markasta wax duubaysid, horta ha ku badbadan bay tiri. Taladeeda waa qaatay, anayna hore iiga soo fushay inaanu makeup insha Allah billahi karim ku badbadan. Haddaad aragtaan aniga oo makeup la-aana, dad badan baa waxaan arkaya, qof iyo laba iyo waxaan arkaya xoogaa xoogaa hadal soo turtuuray. Marka waxaan leenahay, dad badan oo waxaa jira dadka niyadda ka dila. Waxaa la yiri, qofka adiga ku neceb aragtidaadaa lagu badbadiyaa. Markuu qofku ku arko, ciil dhuntaa sa u kala go-aysa oo waxaan kula meel isdhigu waaya. Marka asxaabta sharafta le oo qiimiga badan dhammaantiin waana jeclaa. Qofka xun oo xanuunsan oo xaasidkaana weligaa iyo Allaha waa dardaaran baa inii sheegaya, aragtidaada ku badbadi. Haddaa aragto qofkaas inuu ku neceb yahay, ha ka ag dhaqaaqin baa kuri, adoo dee kala xiran oo sa iska siinaya habda gees sida diyaaradda cashawaalaheed, dhac dhac dhac, labada geesood habda kasoo mar. Markaasuu dhimanaya, qalbada dhan baa madoobaanaysa. Waxaan kuri asagoo waxaa la arkayaa dhuxul isku bedelay. Marka saakay gabdho walaalahay oo Soomaaliyada waxaa usoo bandhigay makeupka dhibaatada uu leeyahay. Anigana kow waxaan ka qaaday dhibaatada. Maalin baa waxaan ka arkay YouTube-ka wax las macnaha layska daboodo oo laleeyahay, Allah, haddii amarsatid kafeega iyo baradho iyo caano yar aa ku qastid, waxaad noqonaysaa haaruhu kaa baynaya, dhalaa noqonaysaa. Aadayna ugu mahadsantaa gabar walaasha ee commentiga igu soo qortay, "Baarliinay, kafeega iyo caanaha iyo baradhada wejigaaga hamrin." Abaayo, waa ku jeclahay, aada u mahadsantahay. Marka waxaa dhacday, maalin baan inta waxaa isku qastay baa wejiga marsada, waa intaan magaaladan soo degin. Markaan wejiga marsaday, waxaan ku iri 2 daqiiqo iguma oolaan. Markay baradhada igu qalashay iyo kafeegii baa musqusha galay, waa iska soo dhaqa. Ilaahay baan ku dhaartay, colorkii kafeegu lahaa baa labadaa iiga dhigay dhakab. Wariyaha islaam, wejigayga qurux badan baana marsada. Markaas waa waagaan bilbilaaweyna YouTube-ka, haar ma lahayn, maxay ahayd, ma lahayn wax fina, waxba ma lahayn, qurux buu ahaa wejigayga, xaadaydaasaa u muuqatay. Waxaan ku iri markaasaa kafeegi waa yaaba. Gabar yar, gabadha maxay ahayd, Cimraanaa yimid. Cimraan markuu waxaan Cimraano, kafee iyo baradhaa marsaday iyo caano, wejigii saasuu i noqday. Waa u malaynayo dhaha balaayadan la wadwado oo maxay ahayd la sheegayo inuu wejigaaga dhibaato u geysanayo. Markaas gabdhaha walaalahay oo YouTube-ka ku xiran waxaan leeyahay, dhibaatadii ugu weyneed waxaa ii geystay Waa maxay ahayto caanahaas iyo baradhadaas iyo kafeegaas. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin gabdhaha fikradaha ila soo wadaagina, waa idinkaga mahad celinaa dhammaantiin walaalahayba. Marka haddii aan ku noqdo intaasna waa kaftan. Dadka waxaan sheegayaa caloosh ka buko oo qof qofkaama ujeeda. Marka waxaan leeyahay, haddii aan ku noqdo Xamdi Xaali iyo Nairobi, waxay xoogaa ku dhuudhuubata. Anu dhuudhuubnida ma ahan waxa anu ku haysto in la dhuudhuubto, way qurux badanta oo gabadha iyo hilibka iyo waxa iska sababta tahay. Qofba qofku ka hilib badan yahay waxaa loo qabaa inuu waayeel yahay, qofba qofku ka lafa waaweyn yahay waxaa loo qabaa inuu waayeel yahay. Waxaasoo dhan ma ahan. Ee Xamdi waxa madoobeeyey oo kala siibay oo waxaan ku yidhi wax yar ma ahan, wax yar hee ma ahan. Taasna anaa ka jiba keenaya. Haddaa Xamdiya muuqaalkaygaan daawatid oo aad aragtid, ani adiga waa ogtahay kaftanku waa naga dhexeeya, xumaan ha u qaadan, waa lama kala xanaaqaan meeshaan. Waxaa ku kala siibatay inuu xanuunka yahay baa u malaynayahay. Asxaabtaada usoo bandhig oo usoo sheeg oo waxaa dhahdaa, war aniga saa ay saasaa wax ii hayaa, mise dhiqadii Nairobi iyo waxaan ku idhi isceyrsigii iyo bandowgii baa ku dhuudhuubay ila qof waxaa ahayd hawadeeda iska qaadatee. Ma saasaa walaale? Maya, Xamdi Xaali horta gurigeeda kama baxda, waa ogahay walaashay, waa la kaftamaya, maasha Allah. Waa Xamdi Xaali, waa la kaftamaya, maasha Allah. Waa gabar marwaa oo gurigeeda iyo reerkeeda, maasha Allah, xafidata oo ka adag oo aan sida aan ku sheegayo maahan, ma baxdo, laakiin dhiiqadii bay u xiistaa umalaynaya. Xataa adeeg ila waxa la Nairobi lama bixi karo, saasaa albaabada dadka loogu xiray. Marka waa in ku dheeraada asxaabay. Haddaa Xamdiga clipkaygaan aragtid, waa ku qasbantaa ilaa kasoo jawaabtid oo waxaan ku iri ad siday tahay uga soo jawaabtid. Wallaahi billah, waa wax lala yaabo. Marka alaabo qurux badan ay keentana ujeeda meeshaas anaa ka maqnaa. Baatiyada iyo go-yaasha iyo wax quruxda badan laygama maro, halkaa anaa ka maqnaa. Waxaa layiri nin maqanoo hee geedku qari baa layiri, laakiin ani Xamdi waa isku soo fadhinaa, mana kala baxayno. Haddii ay iisoo jawaabto oo arrintayda dee waxa anigu aan arkay ummadda kalena aragta asxaabteeda, hadday naga qanciso waa ka haraya, laakiin hadday naga qancin weydo waa saa u dabagalay, waa inaan soo ogaado. Anu asxaab badan baa Nairobi ku leeyahay, gabdho badan oo walaalahay oo qaaliya Nairobi ku leeyahay. Marka waa inaan soo ogaado. Marka anigu asxaabi ma warbadin, laakiin xoogaa kastoo kasta waa u dhuujiyaa marmar. Marka Xamdi, inaan kuusoo dhuujiyo oo kusoo afjiro xataa gurigaaga haddaan coronavirus haddaan imaan, xarunkan xun hadduusa imaan oo ummadii saa guryaha ugu xirxiray, curyaanba dadkii ka dhigay, labada murqood xataa way maqan yihiin, ilaa qof waxaa ahaa iska socotee gurigaa laysku xirxiray. Marka Xamdi, inaan soo afjaro oo ku soo ogaado oo waxaan ku iri xanaaq baa xataa uga soo jawaabi waaya, ma dhaha may, ma xanaaqsan. Laakiin Xamdiyey, waa ku baryayaa, kasoo jawaab, waa ilaa soo sheegtaa wax ku haya oo lasoo wadaag dee gabdhahaaga. Waxaa la dhudhubatay madowga nala soo wadaagi, waxaa ku madoobaatay, laakiin waxaa la dhudhubatay nala soo wadaag. Ila waa xasidnimo. Wax haddaa intaa barwaaqa, haddaa intaa waxaa aad isku qarsatay, waxaas waa laga fiican yahay. Qordhay xeraa iyo maku daraa nimanka waxoodaa ku daran. Waxaan ku leeyahay waxaasaa ku noqotay nala soo wadaag walaalay. Gabdho badan anigu aan kamid ahayo balbalaarka xoogaa ah, balbalaarka wax badan baa bilacaya. Hadda waxayba iska dhigtay istakiin dhexdaasa ugu dhuuqsan yaa hay goosan dhaabaa. Marka nala soo wadaag baan ku iri. Sida waxaan ku iri miiggii haddaa usoo geli weyda YouTube-ka, waxaan ku iri inaan sidii miiggii kuusoo gala aniga waa iga taqaanaa oo gabdhahaas raadiyaan ku inta kusoo ku dabagalaan ku iri oo meel walba ku dabagalaan ku iri oo waxaan ku iri halkaa YouTube-ka waxaan ku iri public-ga saa gabdha usoo fariisiyo, meel agashid in la waayo anaa kaa ballan qaaday. Haddii kale iska kayso afgar waa isu ognahanay aday. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.